Waxaa jira, waxaan la hadlayaa dadka dhibanayaasha ah ee sidayda oo kale dhibka iyo, magaranaysaa, waay aragnimadu soo martay. Aniga oo gabadha oo, magaraneysaan, guri lahayn baan soo tahriibay. Wadanka Liibiya nimi. Nin baan iska helay. Ninkii markaan iska helay waan sheekeysanay, guur baanu ku heshiinay. Kabacdina, maasha Allah, waan isguursanay, waa laisu kaaya hibeeyey, halkayga baan isku guursanay. Annagoo wax yar adigu isqabna, 15 cisho meelaha isu meersan, ayaan waxaan soo galay wadanka qurbaha, magaalada Malta la dhahaanu nimi. Malta markaanu nimi, adigu isguud, adigu rafaad badan kadib, ma garanaysaa, iska adigu xaaladu aada bay u adkayd, xaalad aada u adag baan soo wada marnay. Sida runtii laba qof oo waxaan ahayn labadeeduba waayo araga. Kabacdina waxaa dhacday, dee waad garanaysaa, anigu gabadh aad baan markaa wadankii joogay, gabadh dee dhalinyarana waan ahaa, si ma garanaysa, aadna waan u qurux badnaa oo dee gabadh maasha Allah ayaan ahaa. Dee inan iska dhalinyara aan, isaguna nin uun aanu isku da-nay buu ahaa markaa oo anaa hore guursan. Kabacdi waxaa dhacday labadii sane ee hore waxaan odhan karaa ninkaas wuu ijeclaa. Waa labadii sane ee u horreysay guurkeyga wuu ijeclaa baan odhan karaa ninkaa. Wixii 2 sane ka dambeeyey iyo laba caruura, adigu 2 sano wixii ka dambeeyey intaanu isqabitaankaygii, 2 sano wixii ka dambeeyey, rafaad bay ahayd, rafaad ay ii ahayd. Ilmaha u horeeyay markaan dhalay good, wuu ii fiicnaa. Ka labaad markii inan bay ahayd ay dhalanaysay oo uurkeeda aan lahaba sheekadu bilaabanta. Adigu laba muddo uun laba caruura markii la dhalay kadib baaba horta xumaantayeedii bilaabanta. Kow wuxuu noqday horta ninkii hoo aan isguursanay ee lifeka wadaagnay nin bilaa naxariis oo haddaan dhimanayaan wari haynin, haddaan baahanay wari haynin, waxaan qababa aan ogeynba, waxaan qababa aan ogeyn. Bas waan markaa waan yaabay, waxaan stalo Faaduma, maxaa qaldan? Iskaga jir, mala waa waayahay, duruufta adiga ku jirtaan iska dhaaf, waa ka bixi doontaan. Waxaa dhacday magaalada Malta la dhahaanu joognay, Maraykankaana soo qaaday. Maraykanku markuuna soo qaaday, gobolka Seattle la dhaho iminka deganahay baanu nimi. Aniga waxba igama gelin, waa sheega. Markaanu nimi waxaa dhacday, adig guri la-aan baa nagu dhacday, guriba maanaan helinba. Shelter baanu degnay, marba reer baanu la joognay. Adigoo iska rafaad badan dabadeed shelter wax la dhaho baanu galay oo iska rafaadnay. Markii dambe guri baanu helay, meel baanu degnay. Meel markaanu deganay, Ilaahay haddaan ka boqo, markaanu malaa muddo 2 sano ah aanu Maraykankii deganayn oo guurkaygii markaa 4 sano ay noo dhan tahay, 4 years, like five, may 5 years, 4 years and 5 years aanu isqabno, baaba dagaalkii adduunka ku bilaabmay. Dumarka waxaa ku dhaca markay caruurtu yaryar tahay ee ay dumarku dee caruur yar dhaldhalayaan, ay dee dumarku caruurtuna yaryar tahay, dumarka waxa la dhaho hormone change baa ku dhaca. Micnaha markaad gabadh ahayd ee qof dee caafimaad qaba ahaa ee, magaranaysaa, isbedel baa kugu dhacaya. Isbedelkaa kugu dhacaya waxa weeye hormone change baa adigu hormonekaaga isbedelaya. Markuu isbedelo waxaad noqonaysa qof bilaa awooda, awoodda sidii hore ma ahaanayso. Waa markaad wax dhasho, carruurtaaduna yaryar tahay. Dumarkaan doonay inaan la hadlo waxa weeyaan hormone change baa kugu dhacaya, waad isbedelaysaa, awooddaada hoos u dhacaysaa, tamartaadaa yaraanaysaa, micnaha wareer baad sometime waad wareereysaa oo maaragtay waxa la dhaho Soomaalida waxay odhan jireen diidid, micnaha qofkii oo dawaqay oo kale, awooddaa kaa yaraanaysaa. Marka waxay ku dhacay Maraykanka markaan imi, homeless baan noqday, anigoo guri haysan ayaan, magaranaysaa, anigoo reero dulsaar ku abaan ilmo yar dhalay, laba caruuroo yaryarna waanu sidanay. Adigu mar dambe guri la helay kadib, adigu iska xaaladii markii dambe iska fiicnaata, guri yar helay. Waxaa dhacday waan xanuunsaday. Marka hormone changing baa igu dhacay markii ilmaha oo yaryar, saddex caruur aan saddexduba isku dhudhuwaayeen.
Markaa waan xanuunsaday. Ilmaha waxaan ahay dumarka umusha ku xanuunsada, laakiin uurka marka hore aan waxba ogeyn ee aan uurka say isaga ordayso gabadha say u ordayso, maasha Allah, waxaanay dhasha, laakiin markay dhasho xanuunsata. Kabacdi waxaa dhacay markii aan dhalay ciyaalkii yaraa, dee waan isku xigxigaan baan xanuunsada, balaq unbaan dhahdaa, saan baan u dhacaa. Bes awooddaa iga tagta, wadnaha igariira, tamartaa igu yar, waxbaa iska rafaadsan, noloshii waan la qabsan weynay. Maraykankii rafaadnay, asaga shaqa ma hayo, iskuul yar baan anigu aadaa. Markii aan kici karana waan kaca, carruurtaan wax u karkariyaa, dabkaan u karkariyaa, gurigaan hagaajiyaa. Naagdii waxaanay bilaa ka dhacday, guriga hagaajinaysa, carruurta maydhaysa, hagaajinaysa markay caafimaad qabto. Marka kale wax yar hadday siiga noqdaan amaan yara cadhoodana baldhaq. Soo waxaa igu dhacay wax la dhaho homesick, aniguna maba ogiba. Waan xanuunsadaa, gurigaan ku dhex dhacaa, ambalaas baa laygu yeedhaa, ambalaaskay qaaday, dhakhtarkaa laygeeyaa, waxba waa layga soo waaya. Markaan xanuunsado, gurigaan ku xanuunsado, qofkan dhan ee nolosha ila wadaagaya ma yidhaahdo, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, xagee ku xanuunaysa?" Male. "Maxaa ku helay?" Male. "Sidaa tahay?" Male. Markuu arko inaan caafimaad qabana wuu arkaa, markuu arko inaan dhacay laysii sidana wuu arkaa. Who care ba, adaaba sheegayaba. Waan xanuunsadaa, waan rafaaday, wuu iska hurdaa. Caruurtii baan dhinac ka hayaa, waana xanuunsanaya. Asagana hudhisinkeer waaba seex, marna wuu seexanayaa, marna shaqu ku maqan yahay. Markuu arko inaan fiicanahayo, caafimaad qabana, waa ila qoslay: "Haa, ma fiican tahay? Sidee tahay? Allah, ma wanaagsan tahay?" Mar allaale markuu arko inaan xanuunsanayana, oo dee qofka bini-aadan weeyaan, wuu xanuunsan karaaye, xanuun weyna imaayo dee serious, laakiin dee waa dumar, ma nasasho ma haysto, naxariis ma haysto, hadal wanaagsan ma haysto, qofi daryeelaya ma haysto, qof ila maxaad qabtaa ma haysto. Waa ila qoslaya. Mar allaale markuu arko inaan xanuunsado ama dhaktar aan ku maqanayo, aan dhaktar markaa ka imid, imaba weydiiya inaan caafimaad qabay, inaan buko toono, walaanu ii weydiin, inaana bii ka sheegeyn. Bes anigii markaa maxaa igu galay? Cuqdad nafsi baan qaaday. Wax la dhaho cuqdad nafsigaan qaaday wuxuu ahaa, waxaan isweydiin jiray, talow naagaha dhan ma sidaana loo qabaa? Ila naag xanuunsanayso gurigii joogtan salaamu calaykuba la odhanayn, oo la odhanaynin naa maxaad qabtaa walaal, oo haniyey lalahayn, oo qaaliyay lalahayn, oo waxaan kugu yidhi wax yaroo qabow loo keenay, oo waxaan ku yidhi agteeda laga soo wareegayn, oo waxaan ku yidhi markay caafimaad qabtay halkaa maraysun lala hadlaayo baanay, markay xanuunsantayna aan waxaan ku yidhi aan la aqoon baana. Bes sidii baan muddo dheer ku jiray, muddo dheer ku jiray. Kabacdi waxaa ii dheeraa weliba cay iyo aflagaado, cay iyo aflagaadaa ii dheeraa, yasid baa ii dheeray, aflagaadaa ii dheeray, dhibaatoo dhan baa ii dheeray. Bes waxaa dhacday markii dambe, muddo dheer kadib, waxaan go-aan ku gaadhay markii adigu gurigaan joogi jiray, gurigaasaan ku wareeray, aqalkaan ku dhex jiraa, marba rooggaan ka bedelaa, marba daah baan ka bedelaa, marba roog cusub baan dhigaa guriga, marba daah baan dhigaa, marba roog cusub baan guriga soo dhigaa. Guriguunba saas siraadanaya aqalkeena. Royal family baad moodaa inuu guriga degayay. Royal family ayaad moodaa inuu guriga degayay. Guri yaroo jaranjarale baan deganaa, waa ogiin High Point naagahoo dhan u yaqaanin. Guri yaroo waxaan kugu idhi jaranjarale baan deganahay, oo jaranjarada macaroog ku xidha. Gurigiiba waxaan ka dhigay wada burgundy, daahu waa burgundy, maxay tihi, roog waa burgundy, dacsadu waa burgundy, wax waliba waa burgundy. Quruxda gurigaan ku dhex jiro lagama shekeyn. Bes halkaasaan dhex fadhiyaa guriga, carruurtana waa hayaa, gud baan ahay, hooyo gud hooyaa baan ahay. Maalintii dambe ayaa waxaan horta ninkani kumaba naxariisanaya markaad xanuunsatay, gurigan unbaad xararaysaa, oo markaad xanuunsatana kuma naxariisanaya ninkan. Horta marka aad caafimaad qabtay kula qoslaya. Shaydaankii bay guri oo kaale, ninkan horta markaad caafimaad qabtaan kun kula hadlaya, markaad xanuunsanaysa aan kula hadlayn, muxuu horta sheegayaa? Horta ninkan muxuu ka khaldan? Iskuul baan aaday. Iskuulkii markaan aaday, carruurtaan kaga tegi jiray. Iskuul yar baan dhigdhigtaa, dhag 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 dhag, ciyaalkiiba baan kaga tegay. Markaas waxaa dhacday marka waan imaado, isaguna shaqada aadaa. Okay, shaqada aada. Aniga markaas Ilmihii adigu markaanu ilaa 5 sano isqabnay ayaa anigana isbedel weyn baa igu dhacay. Sababta oo ah waxa igu dhacay nin aan hibo care garaynayn oo haddana noloshii ila wadaagaya oo aan waxaan ku hadal wanaagsan igula hadlayn oo one day meel igeynayn oo ikaxaynayn oo waxbaba aan iguba dee natin. Gurigaasaanu soo wada galaa, gurigaan joogaa, wuu iska soo galaa, haddii de cuntay waxaastal iska cunaa, wuu seexdaa. Haddii aan anigu markaa caafimaad qabanaan dee waa maxaan garanaysaa gabadhiisii baanahay. Haddaan xanuunsanayna ima yaqaano, eeyada iyo bisadaa wallaanu iga aqoon. Waan iska samray, waan iska samri jiray, waan iska samri jiray, iska dulqaadan jiray. Waxaan is Faadumo, iska samir, waxbaa samlaa, naagoo dhan wad qabaan, cayadaa ii dheer, aflagaadadaa ii dheer, waxwalba ii dheeri. Adigu kasoo waadee muddo waxoogay adigu kadib baa waxa bilaabmay baan shaqaystay. May, waa shaqo tegey. Markaan shaqo tegay baan anigu waxaan jecelahay waxa la dhaho self employment, inaan anigu iskay wax u shaqaysto oo aan wax iibiyo baan jecelahay. Had iyo jeer qof waliba favor buu leeyahay, inaan shaqaysto oo wax iibiyo. Marka childcare waxa la dhahaa ciyaalkana haya oo childcare baa ciyaalka layga bixiyaa. Shaqadeeda dukaan yar baan meel suuqaasaan dukaan yar ka furtay, meel ah dukaan baan furtay, dharkaan iibiya, cadaradan iibiya, waxaasaan iibiya, ciyaalkaygiina daycare wax la dhaho ii haya. Qayladii adduunkaa bilaabatay. Ilaa naa guriga un fadhidaan ahaayo, gurigaa un fadhido, cuntadana karisa, ciyaalkana haysa, aqalkana marba rooga ka bedela, marba daaha ka bedeshee. Qayladii adduunkaa bilaabatay. Anigiina I think something happen, waxbaa igalay, because waxaa iga, wallaahi macalnimanka cashar bay u tahay casharkaygan. Waxaa igalay ninkan maadaama aanu danba kaa lahayn, dee qof dhan oo life le baa tahay, lifekaagii raadso oo dad baad usoo dhooftay, dee shaqayso oo caruurtana mar haddii daycare lagaa bixinaya, daycaretaas baa ii qaada, anigana waa shaqo tigi. Labadeeda mar baanu guriga soo galaa, mar baanu soo wada galaa guriga. Guriga markaanu mar soo wada galo, anigiina waxa i galay, ilaa ninkani nin i care garaynaya maaha, nin dan igale maaha. Dee inaan aniguna ma garanaysa aana maadaama aanu ii naxariisan, anaa inaan u naxariisan baa horta i gashay. Markaan u gashay waxaan sameeyaa, marka gurigaan imaada wixii aan qaban karo waan qabtaa, wixii aan hagaajin karana waa hagaajada, cunto karin waa kariya, wixii aan markaa adigu tabartayda waan qabsadaa. Okay, afku taagaa marka waasu fuqa u taagaa afku, fuqa ma taagin. Fuqa markuu taaga baan aniguna waxaan sameeyaa, uma joojiyaba. Sidaa markuu baxanana baxaa, dukaankayga baan taw kusiiyaa, soo shaqaystaa, reerkaygan lacagta dira, kaale arag, wixii aan u baahanaan iibsadaa, kaale arag, wax walba waan qabsadaa. Dee adaaba sheegan kas aniga qof aan ii naxariisanayn oo haniyay lahayn oo qaaliyay lahayn oo ii hadal wanaagsan igula hadlayn, aflagaadina halkaa ila fadhiya, cayna iga fadhiya, dee aanan ina care garaynayn. Xataa in case hadda xataa wax uga baahdo inaan wax ka hadlo lagama yaabi jirin, isagoo ila dagaalama oo imaaga mooyaane oo bilaaya dhacda mooyaane waxba kamaan heli jirin. Dee waa aniga markaan shaqaystay, kaale arag, wax walba qabso, wax kastoon u baahani waa iibsadaa, reerkayga lacag u dir, wax walba qabso, dhac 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 dhac, waxaygan isku celceshadaa, dhac dhac dhac, kaale arag. Mudaharaadkii ugu weynaa baabu dhigayba. Wax allaale wixii family magaalada noo joogay ama aan isku qabiil ahayn ayuu u yeedhay: yaa odayaalahey, yaa hebelahey, yaa keerahey, naagtan ha layga qabto, naagtan ha layga qabto, naagtan reerkii bay rogtay, caruurtii bay ka tagtay, caruurtayda salaada lay qadaa, daycare wax la dhahaa ii qaada, dowladda lacagta ka bixisa, anna waa shaqo tagaa. Mudaharaad jalas buu iga noqday, jalas. Maxaan kuu sameynaa? Ma idinkaas may naagtani dukaankaa xidho, waa inay dukaankaa xidho, inay dukaankaa xidho iyo inaan furo, labadaas oo kala doorato. Inaan furo iyo inay dukaankaa ay naagtaas xidho, labadaasoo kala doorato. Aniga waa layla hadla, Faadumoy, tolkiiba Faadumo, aanu kuu ducaynay, aanu kuu ducayna walaale, please, ninkaas wuxuu ka mudaharaadayaa in maxay taa dukaankaa xidhee, wixii wax walba anaa siinaye, walaale macaani, dukaankaa naga xidho. Ma xidhaayo baan idhi. Maya, please, waanu ku baryaynaa, weliba ducaanu kugu daraynaa. Okay, waxaan is idhi, waxaa leeyahay ama dee furitaan inuu naagta aan furo iyo inuu dukaankaa xidho, waxba kama dhexeeya.
Furniin baa laygu hanjabaya habeenaya maalinba. Waay, waxaan sifaadumoy, waan fikir, waxaan sifaadumoy. Maanta carruurtaadina waa yaryarta, faamiligaagina ma joogo, cid ku caawinaysaana ma joogto. Ninkan dee noloshaaba wadaagaysana Ilaahay baa ma garanaysaa, dee calaf isugu kin daree, wuxuu yahayba isaga samiro. Bal maqal maantoo, bal dukaanka xidh. Hadduu wax walba de isagu kula dul taagan yahay, uu leeyahay anaa wax walba siinaayo. Dukaankii baan xidha, albaabadan isugu dhiftay, wixii dayn loo igu lahaa baan iska bixiyey, wixii kalena adigu dee dukaanka waan xidha. Dukaankii haddaan xidhay oo muddo sanada kasoo wareegtay oo dadka hadalkooda ma gurigii aan joogo oo adigu ay iska fiican tahay, xaaladaydu iska wanaagsan tahay oo aan de aan laakiin broke aan noqday oo laakiin home sick aan ka baqaayo oo gurigii aan joogo oo dee waxaan kuli meel aanan aadayno, halkaas ka dhex fadhiyo, carruurtii guriga dhex fadhiyo, camal laan buu iga dhigay. Ayuunbaan maalintii waxbaan u baahday, wax yar baan u baahnay, lacag yar, ma $200 beed, wax hadda ma xasuusto. Waxbaan u baahday, waxaan waxaaya waxaaya waxaasaan u baahanay. Wuxuu igu jawaabay, "Haddaad lacag u baahan tahay waa la shaqaystaa," buu yidhi. "Haddaad lacag u baahan tahay adeer, dee waa la shaqaystaa, xoog baad leedahay." Hadda waa ninkii dukaanka dhan iga xidhay ee laba iridoodla ayaan lacagta Ilaahay geliyey ee xoolahaygiiba ku shubay, dahabkayga macalu iibiyey, ayuu yidhi, "Haddaad lacag u baahan tahay waa la shaqaystaa." Waar maanaad igu leeda waa la shaqaystaa oo meenan xaq kuugu lahayn? Lacagtooda anaa leh, waan shaqaystay, shaqayso. Waar maanaad saa igu leedaha? Haa. Silic iyo balambal haddaan $100 uga baahdo, wallahi inaanan qarinay, $100 haddaan uga baahdo hoosii kor baan u ooyi jiray. $200 haddaan uga baahdo ama $100 waan ooyi jiray. Laakiin hal mid buu ku fiicnaa, wuxuu ku fiicnaa guriga wax allaale waxa la cunayo wuu bixinayaa, guriga wuu bixinay, gaariga insurance-kiisa wuu bixinay, ma garanaysa, waxyaabaha kaloo dhan wuu bixinay, guriga wax kasta, raashinka ma go-ayo. Laakiin naftayda aniga shaqsiyan isma odhanaya naagtan waxbay u baahan tahay, total waxbay u baahan tahay naagtani, ismaba odhanayaba. Bal qof aan kuba ogeynba inaad wax u baahan tahayba oo aan tiradaba kugu daraynba, haddaad wax uga baahatan aad kor iyo hoos u oysa, ka war, kor iyo hoos baad u ooyeysaa, kor iyo hoos ayaad u ooyeysaa. Bes maalintii dambe baa waxaa dhacday, maalinta saa igu leeda, "Haa, shaqayso haddaad doonayso, waa la shaqaystaa." Adeer, ima tilmaamaysid baan ku yidhi, shaqo waan aqaanaa baan ku yidhi, shaqo sida loo shaqaysta Ilaahay waa i baray. Xinahaan marmariyaa dumarkan, xinaha usoo mariyaa. Waxaan kugu idhi shaqo saasana markii hore ma jirin oo dee luuqad baa lagugu xidheeyey wadanka, saa lamaan qabsanin, magarsa naag ilbaxday maan ahayn, naag midda kale mooshi noqotay oo gurigii mar haddii guriga aqalka dhexdiisa uu buuq kaaga furmo, horta qofba ma noqonaysid. Haba sugin inaad qof caadiyaba noqoto, qof caadiyaba inaad noqoto. Dhakhtarkaan tagaa, waxaan ku dhakhtarkaan tagaa, masaa laygu dhaha, Faad, waa lay baara, wax walbaa layga baara, kan maalinba waa la baara, waxba layga waayaa. Waxaa laygu dhahaa, Maxaa kugu dhacay? Home sick wax la dhaho, maxaa ku haya? Ma gurigaa problem kaa haystaa?" "Maya," baan idhahda. Waxaase haddaad ninkaa sheegto, ninkaa haddaad sheegto dhibaata u iman doonta, carruurtayda aabahoodu iska dhaaf, iska maya, wallaahi maya, maxaa igu dhacay talo, ma garanayo wax haya. Guriga markaan imaado ayuu hadal aan raalli kahayn ba igu dhahdaa, "Basaad u egtayd, basaad tahayd, baalee xuni, halkaad ka timi, qabiilkaygaanu dhaafay, halkaan ka imaanu dhaafay, meeshaan degaanu dhaafay." Sidaanu adigu marmar wuxuu ku dhaha, khalad baaban iisu guursan. Markaasa halkaa meelaan arkay qalbiga basaay oo anu maxaan meel qof caadi ahayn, af Soomaaligaba habaar baa kaga dhacayba, habaar baaba kaga dhacayba. Hadalku igu yidhaahdaba qaq baan odhan jiray, halkaasa laigu dhifan jiray, qaq, kelmadii qaaq, micnaha hadal aan raalli ka ahayn buu mar walba igu odhan jiray. Waxay iigu darayd markaanu israacno magaaladaanu isnaasu raacno, magaalada markaan isu raacno isdili jir. Waxaanu isku dili jirnay, anigu qof iska miskiinadaan ahay oo iska qunyar socday, laakiin isagu waxaan suranayaa, waxbaan suranayaa. Horta markaan israacno wuxuu jira, hadli juuq ma odhan kartid. Aan marka meel galo xafiisa ma hadli kartid. Maxaad ku hadlaysaa? Aamus.
Waar waxaysa no makaaga baxaa meesha, aamus, waa aamusa, juuq maydha. Wax yar baan is odhanaynaa meel ama wax yar baan waxbaan weydiinayaa, su-aal baan weydiinaya, waxaan wax xiisaa heesaa heesaa. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Shut up, adeedab daranta. Maxaad ka hadlaysaa naaya? Waxba ma kala ogide, iska aamu. Waar maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Mar berigii dambena wuxuu soo dhejiyeyba waaba ku furayaaba. Oh, in yar ba isugu keen hadhay, waan ku furi doonaa. Maalin maalmaha waxbaad weydiinaysa wixii saa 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 wixii caynkaa caynaysa. Naawaad war badantas, nawaanu ku furaynaa. Child support baa maxaa iga kaa xigtay? Child support baa iga kaa xigtay, waan ku furayaa. Child support baa iga kaa xigtay. Horta 3 sano ayaan ku jira, waan ku furayaa. Weligay noloshayda, weligay noloshayda ma odhani fur, noloshayda ma odhani fur. Child support baa iga kaa xigtay. Maxaad moodaysanaayaa meesha? This is America la dhahaa meesha buu igu dhahay. Qurbaha tii iga qabsatay anunbaa og. Markaasaa waxaan is idhaahdaa godkaygiiba bi iigu galeenoo waxaa la dhahaa dadka waan dumarka usheegay, aniga dhibkaasaan qaba. Maxaad ka hadlaysaa naaya? America joogta basa la dhahaa. Naawista burwey, ninka iska celi baa laygu dhahaa, iska celinayaa. Americaad joogtaa, America sidana kugu ciyaaraa? Saasabad u egtay baaba laygu dhahaa, saasaad u egtay, maxaana kugu ciyaar? Suu kugu ciyaaranin, kuguma ciyaari karo. Anaga sanadka madaxii gacantu masaaxa saara. Faadume, wax kasta kugu dhaca hadday waxay kugu dhaceen, horta doqon matid, doqon matid. Wax kastoo kugu dhaca waxay kugu dhaceen ciyaalkaa, saddexdaa ciyaala. Faadumooy, saddexdaada ciyaala yaa, saddexdaa ciyaala bilaa aabaha dhigi, ha iska dhex joogo, bal ha eegteenuun. Wax walba qaba, iska samir Faaduma, iska samir, iska samir, iska samir, iska samir. Wuxuu idhaa maalin baan gaari doonaa goolkaan leeyahay anigu, maalin baan gaari doonaa. Oo miyaanad gaadhin weli? Goormaad gaadhi? Maalin maalmaha ka midna goolkaan leeyahay gaari doonaa. Bal qoodhiin iyo xiradiin in adeer, Ilaahay baan idinku dhaariya, naagta sidaa lagu qabay ayaanay 15 sano, 15 years buu qabay ninkaas, 15 years. Inankayga curad maanta waa 14. 15 years buu qabay. 15 yearskaa 2 sano ninkaas jacayl u hayay, inta kale silic iyo balanbal baan kula joogay, hoog iyo baaba iyo rogmasho ayaan kula joogay. Macay maaflagaado ma yasid ma wuxuu doonaa afkiisa kasoo baxo odhan jira, waxii afkiisa kasoo baxa. Balanbalkaygaa karay, oohinun baan ku jira habeen maalin, waan ooyaa, ilmadu tiftayga tiftaasay. Waxaa ka daran cayda maba soo de waxyaaba aanan odhan karin anigu ayuu halkaa iga odhan jiray oo aan imika halkan ka sheegi karin. Waan ooyi jira marka fiqdaasaan guri jira, habeenaya maalin baan ooyi jira. Dhabanadii baa madoobaaday, dhabanadii weli alaankaa ooyintii kululayda saa igaga dhici jirtay, dhabanadaydii waa madow, weli waa madow, iga sii bii waay oo aan rafaadkaa qabay, oon silacaa qaban, balamalkaa qaban, hoogkaa qabay. Ayaa waxaa dhacday maalintii dab baan gurigaasaan fadhiya, waxaan noqday curiyaa, curiyaa. Heesaan sameeya, intanoo heesood, intanoo heesood baan qaada, intanoo heesood baan qaada, heeso jacaylaan qaada, waxbaan saa u tiriya, waxbaan saa u abwaanad caadiyaaba noqdaba, waxbaa saa layga soo fitaca. Laba heesood baan u tiriyay isaga, laba heesood ayaan u tiriyay. Waxaan ku yidhi heesaan u tiri. Marka dambe oo waabad heesta hadda isagaan u heesay isaga berri mooye say noqon ma bayaaman karaya, iga baano maantan birmad kaaga baahnay. Carruurtii rad bay kaga dhaqaaq, reerkii bay kaga tegay. Habeen iyo maalinba wuxuu igu hanjabaa waan ku furayaa. Markaasaan anigu waxaan anaaba furiinkii baan diidaya anigu anaa furiin. Bal naag Maraykan joogta, bal naagaha qurbaa haystaan idiin sheegaya dhibaatada haysta. Furiinkaa baan diidaya anigu, micnaha furiinka waaban ka murara dilaaci jir, because hablaha iyaga reerkan anigu kasoo jeedo hablahooda wallaahi way yartahay gabadh la furay. Aadba eedooyinkay mid qura lama furin. Micnaha qurbaha waxaan soo jiray ninkaas maaragtay isaga samira, carruurtaadaasuna kula korin, carruurtaa kula korin naa inaad meeshan qurba aad joogto weeyaane ha kula korin.
Calaaya kulli xaal, hadal badan ahaan ma buuxshee. Maalin dhawe, beri dhaweedaan saaba u fogeyno, imika muddo wax yar kasoo wareegtay ayuunbuu iska guuray. Maalin maalmaha kamid unbuu iska guuray. Wuxuu guri nayaa, intuu aqalkii saa isu dhex taagay, "Adeer, guri baan soo kiraystay." Yaa guri maxaya? Guri baan soo kiraystay. Ilaa 10 sano igu hanjabaya, waan ku furayaa mogti. Guri baan soo kiraystay, ma doonayo inaan nolosha kula wadaago. Guri baan soo kiraystay, cuntadii baan u karinay, gurigi baan ugu jira, kijadii baan ugu jira. Ma doonayo inaan nolosha kula wadaago, ciyaalkaagana kaxayso. Anigu guri baan soo kiraystay. Oo guriga manaag baad guursatay? Soo inan guriga degan, guriga muxuu ahaa? Soo inagan guri wada degane, reerkee wanaagsane, maasha Allah agaa ku jira. Waar caruurta ila kori, waariyaahe, ciyaalka yaryari waxay u baahan yihiin homeworka in lagala shaqeeyo. Waar caruurta tacliin bay u baahantahay. Waar gurigay reerka ila dhaqo. Waar maxaa kaa khaldan? Maxaad ka hadlaysaa haddee naayaa? Guri baan soo kiraystay, anigu guri baan soo kiraystay. Markaa furiinu soo diyaar garow. Guri baan soo kiraystay. Gurigaa horta maya wuxuu ku marmarsiiyooday, maxaad u heestay? Oo heesahan qaaday adaan ku adaa dee igeeyey, adaa marka dukaanka iga xidheen aan waxaan qabta garan waayan. Dee heesta maxaan sameeyaa haddaan heeso? Dee adaan ku hees bes waan ku furay, furitaan baaban diyaar ah. Oo markaasaan sidee waa ki wuxuu weligaaba lakugu hanjabi jiray, weligaa waa ki kugu hanjabi jiray. Dee waa wixiisii. Waan guurayaa, shib baan ka dhaha. Waan ku furayaa, shib baan ka dhaha. Maalintii dambe unbuu wuxuu, waan guurayaa, waan guuri doonaa. In adeer baan ku dhegayso, haddaad guurayso adiga iyo ma garanaysaa danahaaga weeyaane, hayga maqashin caruurta. Waan guurayaa oo guri kale aan soo degayaa, aday kuu taalla, ciyaalka yariya iga maqlin. Waxaa walaalow hoos hoos hawlahaaga u wado haddaad guurayso, laakiin carruurta hayga maqashin. Keep silent baan ku dhaha, afkaaga hayso haddaad guurayso. Gurigan iyo sariirtan iyo alaabtan iyo adduunkan horta uu ku cuncunaayo. Walaalow macaanow, qun yar dee aayaruun dhalatay uun, ma garanaysaa, adigu iska danayso, laakiin carruurta iga kaa maqli. Waan guurayaa iyo meel baan aadaya tono shibdhi. Ta kaleeto, sariirtayda gurigayga ama gurigayga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, alaabta daahiyada daahiyada ugu qaalisan, ila naag wax gataanay mogta, daahiyada daahiyada ugu qaalisan, roogaga roogaga ugu qaalisan, raaxada ugu qaalisan, ta ugu qaalisan waxaan haynaan ma goglin weligiina. Noloshiisana malqacad guriga ma soo gelin, malqacadaas madiibadaa ma soo gelin guriga weligii. Shay muu soo iibin, nooc walba waan soo dhigay, anaa dharka usoo geli jiray aniga ayaa. Wallaahi markaan suuqa tago, heedhe, markaan suuqa tago ee aan suuqa aado, wallaahi haddaan arko shay qurux badan oo waxaan kula cajiibaan soo jecla, ninkaagu ku fiicay atalama waaba usoo iibin jir. Macawista u iibi, shaarka u iibi, kabaa u iibi, wax walba u iibi. Waxaan allah isagu ku qurux badan yahay, balse iska xidho. Bal horta nin waxa laynima meele ka cadday, meele ka madow. Micnaha wixii ahay aniga may ahayn doqoniino igamay ahayn. Micnaha waxay iga ahayd waa ta la dhaho dumarka qurbaha jooga iyagaa ragga dhibay, waa ta la dhaho. Aniga haddaba taasaa igu dhacday. Bal ku taamilo qaata. Xataa raggaan sheegaya, ragga ayaan sheegayaa, bal ku taamilo qaata. Ragow, dumarkiina u naxariista. Gabadhiina haddaa u naxariisan weydan, wada nacaysaa. Ragow, gabadhiina, walaalayaal, inamada walaaladii baan sheegayaa, micnaha dee nimankii naxariista le waabay u naxariisanayaan. Ragow, dumarkiina markay xanuunsantahay ogaada. Gabadhiinu markay baahantahay ogaada. Markay wax u baahantahay ogaada. Gabadhiinu markay uurka leedahay ogaada. Markay umusha tahay ogaada. Markay xataa caadiga tahay ogaada. Wallaahi wayga dhab inaan gurigu dhismaynin haddaan gabadha loo naxariisan, inaan gurigu dhismayn haddaan gabadha hadal wanaagsan lagu odhan, inaan gurigu dhismayn haddaan gabadha loo tanaasilin. Ninkuna waa sidoo kale. Anigu baan ku yidhi saasaan u xambaarsanaan jiray. Wallaahi inaanu hadal xun ku odhan jirin, caayi jirin, aflagaadayn jirin, waxba ku odhan jirin. Marka guryaha Soomaalida dhibaata haysta, qurbaha dumarka joogaana iyagaa rafaadsan, iyagaa silcaya, iyagaa balanbalsan, caruurtii la taagan dariiqa.
Iskuullada la taagan ma jirto. Anyway, waxba yaan hadalkiidu kusii badinini. Wuxuu sameeyey, wuu iska tegay meel, gurig buu soo kiraystay magaaladan degan ee kamid ah. Isagaa iska guuray. Maalintii buu soo wuxuu naya, maryahayga ii diyaari, waan guurayaa, guri baan soo kiraystay, adiguna waxaad usoo diyaar garowdaa furiin iyo warqadaadii, anigana dharkayga ii diyaari. Waan fikiray, waxaan is tidhi, Faadumoy, ninkaa mare uu leeyana ha taaban, dhar uu leeyana ha u dhawaanin, shandaduu leeyana ha u diyaarin. Waxaani ma dharkaaga adigu leedahay? Haa, okay baan ku yidhi, shay aad adigu leedahay mana diyaarinayo mana taabanayaan ku yidhi, adigu soo doono walaal, adigu soo doono. Wuu yimi, alaabtii buu diyaarsaday, dharkiibuu ku gurtay, shandadiibuu halkaa intuu dhigtay, haddana tagaa gurigu kasoo noqdaa, shandadiisiibu qaataa, shandaduu qaadanayaa. Waxaana wale iyo bile iyo talo shay aad leedahay inaanan shandad ku ridayn. War maad iska joogtid baan ku hoy, maalin kalaad garanay. Kii oo alaabtii guranaya oo shandadii sii jiidanaya oo halkaas sii socdaan kuri, hooy, maalinaan maanta hayn baad garan doontaaye. Hooy, war hoy, maad joogi, war gurigaaga iyo nimcadaada iyo reerkaaga aad haysatay buuxa, waar hoy maad joogi, waar gurigaaga maad alxamdulillah iyo reerkaaga maad odhan iyo naagtaada ku rabtaa. Ma aniga ma naag baan waayayaa? 20 jir baan ahay oo haddaa iyo ayeeya iyo ayeeya hataa amba adigana arkee maanaa ayeeya. Maad joogi baan ku yihi, hooy, midho geed saaran, midho guntiga saaranba ku jiraa lilooma daadiyo, maad joogi, wax kula kulmi doono maad ogaa ma ogide, maad joogi. Wuu iga qaadan waaya waxba. Wuu tegey, magaaladuu tegey, magaaladuu tegey, dad tolkaa la hadlay. Waxaa la waryahay gurigaagii reerkaagii anaa layla hadla. Waxaa la Faadumooy, ninkaagii namaalal maxaa idin ku dhacay? Walaal, waxba iguma dhic ma ku gurigaygii reerkaygii waan hayaa. Ninkii maxaa ku dhacay ma garanayaan ku walaal, iska tegey. Hama saas ahaa maadaa maaga maya walaal, wali iyo bile, wale iyo bile iyo tala inaanan been idiin sheegin, waa saan idiin sheegayo. Maalintii dambe isoo wacay, wuxuu yiri, waxaan ku weydiiyey, sano unbaad naga lulataaye, 3 sano ayaad naga lulataaye, dalqadaada maad naga qabsan, waanu ku furaynaaye, mise meel aan la ogeyn baad iga dooni doontaa buu yidhi. Meel aan la ogeyn ayaad iga dooni doontaaye, furitaan diyaar mootu isoo wacay. Markaasaan shib idhi, shib baan idhi. Markaasuu igu celiyay. Markaasaan ku yidhi, miyaanad ogeyn anigu inaanan waxna furi karin waxna qabi karin? Anigu waxna ma furi karo waxna ma qabi karo. Haddaad 3 sano ila daba socotay dalqadda, waxna ma furi karo waxna ma qabi karo, aday kugu xidhantaan ku yidhi. Waan ku furay buu yidhi. Naa waanu ku furnay buu yidhi, ma iga haysaa? Waa telefoonka yaa. Waan ku furaye, ma iga haysaa buu yidhi. Bes, shib baan idhi. Waan ku furay markuu yidhi ayaa dhulkiiba ila wareegay. Walla inaana beeshi, dhulkiiba ila wareegay weriririri, ilaa waa waxay wax ka tageen mogti. Dhulkiiba saa ila wareegay, ilmaa waxay iga tiri welilililililil, waa iga soo daaday, ilmadii baa iga soo daaday. Waa taaganay, waxay iga tiraada ilmadu tiif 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 tiif. Guriga dhexdiisaan jooga, dhididku wuxuu iga dhaa fax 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 fax. Dhulkaan ku dhacay. Dhulka markaan ku dhacay baan madaxa gacmaha saaray. Waa guriga markaa keligiiba jooga, ciyaalka waqti waa maqan yihin, iskuul bay jiraan. Markaasaan gacmaha, markaasaan waxaan, Ilaahay rabbi, waan ooyey. Markaasa haddana waxaan ooyintii markaan ooyey, cabaar ooyey ayaa waxaan nacamtii kamaan ooyin furitaanka lay furay, laakiin waxaan ka yaabay, waxaan arki jiray naag, waxaan maqli jiray naag halkaa ninka ku dhegtay kalarka, heblaaya halkaa ninkii kalarka ku dhegtay waxay ku tidhi ifur bay ku tidhi, iyo naag lala daba socdo, waan ku furayaa iyo warqadaadii waan ku furayaa ee dalaaqdaada ma iga qabsanaysa? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waxaan markaa idhi, adduunyada bal mucjisada kugu dhacday Faadumoy, bal adigu eeg. Waxaan maqli jiray heblaaya ninkii halkaa ku dhigtay, halkaasay ku dhigtayo furitaankeed bay doonaysaa, warqadeediba ka qaadanaysaa rabta, iyo naag furitaan saa loola raadinayo oo iyadii lala baryaayo, garhka laayo, laleeyahay waa lagu furaya. Waan ooyey. Walaanan been idiin sheegayni, inaanan been idiin sheegayna, 2 week ayaan oohintii ku jiray.
2 week ayaan oohintii ku jiray. Micnaha waxaan xasuusan jiray dhibaatadii aan la soo maray ninka, duruuftaan kusoo guursaday, isagoo xayraana oo aan waxba haysan oo iska furin oo iska faydin ayaa ninkaa ku bareera inaanu isagoo waxba haysan, isagoo xayraan, isagoo duruuf haysan. Iyo maanta markaan anagoo reer weyna oo anaan hooya, isaguna uu aabayan, reer aan alxamdulilah aanu ku jirno, wiilal iyo gabdhaba haysano, awlaadaan haysano, adduunya haysano, Maraykan joogno, nimcaysano, sharci haysano, tiiqtiiqsiga iyo kibirka iyo nimcada uu saa u daadinayo. Marka waan bes waan waxa dhacday, waan iska istiqfaar baan tukaday, Ilaahay baan iska baryay. Micnaha anigoo ooyayo hadda murugeysan, micnaha aada baan u murugeysnaa wallaahi. Haddadaan imikadaan idinla hadlayo waa ooyaya, ma fahanti? Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, wax walba horta way dhacaan adduunyada, wax walba way dhacaan. Marka waxa dhacday aniga oo dhanba waxaaba noqdayba si kaleba, muradilaac, oohin mooyaane wax kale. Albaabka ay xidhnaan jiray muddo 2 wiiga, albaabka maan furin, albaabka wule iyo bilo 2 wiigan aanan furin. Waxaan kugu yihi ma shaqo tago, meel ma aado, gurigaan joogi jiray, waan iska fadhiyi jiray. Waan yaabay mucjiso adduunka in dhulkiiba igu soo dumay baan mooday, dhulkiiba in igu soo dumay. Micnaha waxaan la yaabay qof gurigiisii iyo reerkiisii kibir ku duminaya, kibir oo ma garanaysaa, kibir ku dumiyey, kibir, kibir gurigiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii oo naagtiisii oo rabta, reerkiisii oo raba, gurigiisii, nimcadiisii, adduunkiisii, reerkiisii dhammaa cidla kaga dhaqaaqay oo banaankaa uga baxay oo kibirka oo ma garanaysaa, because kibirka ma fiicna. Maxay waxa weeyaan, dadka nimanka guryaha kibirka u duminaya waxa weeyaan ee dumarka furaya waa inaad ka fiirsataan. Micnaha aniga wallaahi wabilaahi watale qalbiga brain damage baa gaari gaaray xataa still oo right now. Muddo waxaa hadda kasoo wareegtay 6 bilood meelahaas ayaa kasoo wareegtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lifekayga inaanan xataa ii qorshaysnayn inaan nin guursado, because waxaa igu dhacay wax, ma garanaysaa, niyad jab baa igu dhacay. Micnaha waxa igu dhacay qalbi jab baa igu dhici gaadhay. Micnaha waxaan la yaabi jiray ninka dhan ee aan rafaadka, waxaan la yaabay ninka dhan ee rafaadka aan lasoo maray, ee intaasoo bad aan lasoo gudbay, ee nolol adag aan soo wada qaadanay, ee qaxoonti soo wada mar, ee soo wada silicnay, ee soo wada jabnay. Maalintii anigu aan doonaya inaan nasto oo isaguna ii abaal gudo oo uu yidhaahdo: "Gabadhaadii, marwadaadii intaas oo sano kuusoo samraysay, intaasoo sano kuusoo silcaysay, ee rafaadkaad ku guursatay, ee caruurta xitaa." Wallaahi oo bilaa tala, anigoo rafaadsan ayaan dhalay ciyaalka. Macnaha labada hore ka yar Mareykan buu ku dhashay, xataa reer maan duusaar ku hayn markuu ka yar dhashay, guri maananaysan. Micnaha rafaad badan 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 baan soo maray, samir badan. Intaa waxaan soo jeeday waad ka baxaysaan. Dulqaad baan intaasoo dhan kusoo waday, intaas oo dhanba dulqaad baan kusoo waday. Haddana wuxuu iigu abaalguday cay iyo furitaan, wuxuu iigu abaalguday cay iyo furitaan iyo aflagaado iyo kibir iyo waxyaabo aan meeshaba iga qaban.
Ma wanaagsanaado. Inanta guriga lagu jeceliyo, reerka inanta jacaylka lagu soo koriyo, nasiibkeedu ma fiicnaado. Wallaahi way iga dhabiyo bilaahi tale, haddii gurigeyna lagugu jecel yahay oo guriga hooyada ayaa aabahaa ku jecel yihiin oo faamligaagu ku jecel yahay, nefa inaad nin fiican hesho haba sugin. Waxa weeye ama gurigaaga ayaa guriga hooyada ayaa aabaha haddii lagugu jecel yahay ma helaysid. Guriga aabaha iyo hooyada haddii waxaan anigu marmar waxaan is idhahdaa, inkastoo malaan isin malaa waa dambowday, micnaha sidii lai jeclaa markaan yaraa ee magaranaysa aabaha iyo hooyada iisoo koriyeen, markaan aan yaraantayda xasuusto, haddana nasiibkaygii uu iga xumaaday. Waxaan islaa, Faadumoy, laba jacayl iskuma helaysid. Guriga aabaha iyo hooyadaa lagaa jeclaa iyo faamligaaga oo jacayl kugu soo koriyey oo mar walba madaxasaa kugu salaaxi jiray iyo magaranaysa calafkaaga nasiibkaaga saa noqday, dee malaay wuu iskuma helaysid. Qofka malaa ama marka horu helaa uu dhasho ama marka dambe uu helaa, magarasa waxaad arkaysaa inan dee soo rafaaday oo maaragtay iska soo silicday oo de rafaad iyo silic kusoo kortay. Waxaa laga yaabaa ninka markay guursato nin Ilaahay nasiibkeeda nin fiican siiyo oo ma garanaysa wanaagsan markaa. Laakiin waxa weeyaan anigu de guryaha dhisan iskuma diraayo, micnaha iskuma diraayo guryaha dhisan. Waxaan leeyahay keep going. Dadka faamiliga isqaba haysaystaan, ragguna dumarkooda xaaladooda hala socdaan. Micnaha aniga cashar been ayaan walaal walaal idinka dhigaya. Dumarka waxaweye raggu ha ogaadaan gabadhooda, xaaskooda ha ogaadaan, duruuf kastoo gabadha oo magaranaysaa uu ku qabo ha ogaad. Gabadhaada markaad u naxariisato way ku naxariisanaysaa, markaad hadal wanaagsan ku tiraado hadal wanaagsan bay ku odhanaysaa. Adeegoo kale aduu kuu sugaya kow, ilmihi hadduu kaa xanuunsada aduu ku sugaya waa laba, barbaarintoodii keli baad ku tahay, shaqadii keli baad ku tahay, adiga lifekii dhammaaba aduu kugu koobay. Micnaha parentina waa tahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Laba qof shaqadoodii ay qaban jirtay inaad qabato, special caruurtu markay yaryar tahay. Micnaha ilmuhu markuu koro ee dee uu wey ilmahaagu dee ku dhinac taagan yahay ee kula shaqaysanayo, ilmihii kuu shaqo tegayo, waa meesheeda, iyada waa sheeko gaara. Laakiin ilmuhu marka uu yar yahay ee korinta u baahan yahay ee la barbaarinayo, waxa weeyaan waxa u baahan yahay parentiga, two parent. Haddii markaa dee Ilaahay baa magaranaysaa nafta, dee Ilaahay wixii laba parent haysta, kii markaa Ilaahay dee uu badayna isaga waa magaranaysaa, waa magaranaysaa isagana waxaan leenahay Ilaahay baa isagana kafaalo qaadanayo maaragtay. Dee magaranaysaa Ilaahay baa wixii dadkii korinaya markaa maaragtay kafaalo qaadanaya. Laakiin dadka faamiliyada ee guryaha kibirka ku furaya, naagaha nimankooda kibirka ku furaya ee kalarka ku dhegaya ee odhanaya "Warqadaysii, warqadaydii sii, waari fur", ha odhanin. Afkaaga haba soo marini fur, ifur ha soo marinin, because ninkaaga iyo gurigaaga haddaad ifur tidhaahdo, berri waxaa ku guursanaya mid ku idhaha "Waan ku furaya", oo dalqadaba carabka labada carab ku sida. Adiga marnaba furitaan hortaa sugin. Hooyooyinkan way soo samri jireen, way soo dulqaadan jireen. Waa qaar baa la dili jiro oo lasoo tumi jiray, qaar baa rafaad iyo miyi bay ku dhali jireen. Inagu waxaasoo dhan imaka waynu kasoo gudubnay, adduunyo casriyaynu joognaa, waynu kasoo gudubnay. Laakiin anigu mar walba waxaan leeyahay dumarka: samra, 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 samra. Aniga cashariga qaata, aniga cashariga qaata. Anigu doqon mihi, wallaahi inaana doqon ahay. Naag waxaan ahay, wallaahi isma xayeysiinaya, gabadh caq maasha Allah, Ilaahay in caqli igu filan wuu isiiyey, kartina Ilaahay wuu isiiyo, qof iska jecelna iska shaqaysataanahay. Ma garanaysaa, dadka inaan wax taraan jecelahay, guryaha reeraha inay dhisnaadaan baan jecelahay, dadka Soomaaliyeed inay wanaagsanaadaan baan jecelahay, wadanka Soomaaliyeed inay dowladii ka dhalataan jecelahay, meel kasta inay dad kastu inuu wanaagsanaado nolol helaan baan jecelahay. Marka qofka maaragtayay saasoo kale ah, heedhe, cashar weeyaan, cashar, cashar aniga iga qaata, wallaahi aniga cashar iga qaata. Dumarkuna, dumarka Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi dumarku waxa weeyaan waa haldoor, waa haldoor. Dumarkeena Soomaali waa la ogyahay inay yihiin dumarka adduunka ugu kartida badan leh.
Dumarka adduunka ugu karti badan leh. Waxaa laga yaabaa imika qaar badan oo single mother inay daawanayaan. Waxa weeye walaalo, wixii dhacay way dhaceen. Haddii maanta ku hore ku furay oo ku dambe aad haysto, your keep, hayso, hayso, yuu kaa tegin. Wanaaji, ha xumaynin, xaqiisa sii, wixii uu kaaga baahiyey sii. Marnaba adigu ha xumaynin, xaasha. Aniga igama aha inaan ragga beer la xawsanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogahay guryahu inay wanaaga ku dhismayaan. Haddii gabadhu la xumeeyo, gurigu ma dhisnaanayo, ninkana sidoo kale. Laakiin in laysu tanaasulo oo laysu samro oo laysu dulqaato, xanuunka laysugu dulqaato, baahida laysugu dulqaato, cadhada xataa laysugu dulqaato ayaa wanaagsan. Sidaasaa guriga ku dhismayaan, caruurahana lagu wada korsan karaa. Laakiin haddaad naagtii yasto oo ninkii yasto, waa dhibaato. Iyo sitaanka badan ma fiicna. Gabadha hadaad yasto, aniga caloosha markuu kelmad xun igu yidhahdo, caloosha ay wareegi jirtay. Maalmo iska dhan baan murugoon jiray. Nacamtii hadalla aan raalli ka ahayn buu igu oran jiray, hadalla aan raalli ka ahayn oo brain damage qofka ku ridi karo oo damage weyn ku gaadhsiin kara igu oran jiray. Markaa raalli kamaan ahaan jirin inuu igu dhaho. Marka naxariistii waa kaa guuraysa, jacaylku wuu kaa guuraya ninku hadal xun markuu ku dhaho. Markaa dumarka walaalka ilaaliya. Warkana waan idinku badiyey. Barnaamijkana share gareeya, iina soo duceeya. Ilaahay inuu, magaranaysa, awlaada yaryaraan korina ila koriyo. Ilaahay inuu ila gacan qabto. Ilaahay inaanu gaalada iga raacin. Ilaahay inuu kuwii adeecay aanu aayo iga dhigo. Ilaahay saa iiga soo duceeya walaalayaal, insha Allah. Asalaamu calaykum, khayr bin isku ognaa.